Laanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu. Ifti lama heleeno, dadku ma hayaame, irkayga joogo. Wiilaanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeenu. Ifti lama heleeno, dadku ma hayaame, irkayga joogo. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome everybody to Sahan Cares annual dinner party. I'd like to welcome our special guest, the Worshipful, the Mayor of London Borough of Ealing, Abdullah Guled. Could everybody round of applause? And also I'd like to welcome the Mayoress, Sahra Guled. And Consort Miss Amal Guled. I'd also like to welcome the Worshipful, the Mayor of Islington, Rakeya Ismail. Thank you for taking the time to be with us tonight. I hope you have a lovely evening with us. And I'd also like to welcome to the front of the stage the founder, director of Sahan Cares, Mrs. Anab Abdallah.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay dadkan quruxda badan, sharafta leh ee jooga. Caawa waxaanu ugu talagalnay xafladan quruxda badan leh labadayda mayor, Councillor Guuleed, Dr Councillor Guuleed iyo Mayor Rakiya, oonu aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo xafladan ugu talagalnay Sahan Family oo giddigood halkan wada jooga, oo iyagana aanu aad iyo aad la-aantood aanay caawa waxaan oo dhan aanay noo hirgaleen. Dadku haddii aanay istaakulaysanin ama aanay wada shaqaysanin, dee meel lama gaadhayo. Waxa taa ka markhaatiya inta caawa halkan wada fadhido oo dhani waa dad wada family ah, giddigood waa family, Sahan Family weeyaan. Sahan Familyna caawa waxay la joogaan dadkii ugu qiimaha badnaa caawa ee labadeena mayor ee Soomaalida. Farxad fara badan bay noo tahay, qurux bay noo tahay, faan bay noo tahay inay caawa nala joogaan meeyaradeeda oonu ku faano. Waxaanan jeclaysanayaa, insha Allahu tacaala, baryaha soo socdana intaa iyo in ka badanba inay hooyooyinkuna inoo dhalaan sidaasoo kale, iyaga qudhoodu ay noqdaan oy gaadhaan iyaguna meesha aynu higsanayno. Waa tusaale qurux badan oo inaynu ku dayanno ay tahay. Halkanoo qurana maaha, adduunyada meel kastoo la joogaba, insha Allahu tacaala, Ilaahayna haynala qabto. Maaha only siyaasaddu inaynu uun galno maaragtay, laakiin meel kasta marka laynoogu jiro, ama uu councillor noogu jiro, ama uu mayor noogu jiro, ama uu MP noogu jiro, dee codkeena waa la maqlaya. Laakiin haddii kale codkeenna cidi maqli mayso. Waa arkaysaan dadkeennii, waa arkaysaan caruuraheennii. Haddii aynaan maanta isgarabsanin, haddii aynaan codkeenna gudbinin, dee waxaan u malaynayaa quruxdan oo kale ma helayno. So insha Allah inta kalena waynu gaadhsiin doonaa codkeennaas iyo kaasoo dhan. Laakiin kolley waa message caawo qurux badan bay noo tahay inaynu ku faano maaragtay halyeeyadeena caawa halkan inoo jooga. In yar waxaan yaro tibaaxayaa, aan dib ugu yaro noqon doonaa Sahan Cares iyo waxay ka taagan tahay. Caawa halkan maanaan joogneyn without dadka quruxda badan leh meesha jooga. Iyagaana caawa soo gaadhsiiyey inaanu halkan joogno oonu soo gaadhsiino maaragtay Sahan, aanu halkan aanu soo gaadhsiino. Sahan waxay bilaabantay 2012. Xilligaasina waxay ahayd markii maaragtay ay la yareeyey lacagaha, la yareeyey benefitskii, la yareeyey hooyooyinkii lasoo hurgufee, layidhi waa inaa wada shaqo tagtaan.
Skill badanna markaa ma jirin. So chance bay noo noqotay inaanu dadkii train garaysano, dad badan oo weligood shaqaynin maaragtay ayn shaqadii aanu soo gelino oonu maantana ku faanino. Dadkiina la bilaabay waynala joogaan, qurux bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Organizationku maaha, waa non profit weeya, waa weeyaan social enterprise. Whatever maaragtay noo soo baxa, haddana iyagaanu dib ugu celinaa si aanu u soo gaadhsiino halka ay rabaan inay higsadaan ama ay gaadhaan. Runtii waxaa noo soo baxaya caruuro fara badan oo mustaqbal leh oo iyagu ay noo dhaleen, aadna waanu ugu faanaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah intaa in ka badanna waanu gaari doonaa. Talabaadeen rabno inaanu higsanaa waxa weeyaan, ambaanu rabnaba haddaan dhinaca kale inaanu ku faano, Sahan waxay soo gaadhay in maaragtay aanu nominees noqono ama finalist noqono saddex national oo maaragtay award. Without dumarka halkaa fadhiyo oo dhan maanaan gaadhnayn. Runta marka lagu hadlayo, aad iyo aadna proud baanu ugu nahay, happy baanu ku nahay. Ilaahina isku kaaya wada daayo dhammaantayaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, soo wada dhowaada, farxad bay noo tahay, waynu runtii anugu kolleyta hadalkooba iga lunsan yahayba, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxadda koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadna still waxaan u dirayaa meeyaradeedaan aad iyo aad ugu faanayo ee maaragtay noo yahay hormoodka, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaanan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore Councillor Guuleeda, meeyarku inuu noo hadlo oo boroughgiisi weeyaan, uu isaguna maaragtay nooga qayb galo insha Allahu tacaala, hadalka uu kusoo dhawaado. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Actually, say, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel wada maqlayaa mudanayaal iyo marwooyinba, distinguished guests, aad iyo aad baan ugu farxsanay in maanta halkan imaado, waayo badanaa ma ogtay waxaanu tagnaa un dee aroosyada, halkana laba jeer aamna intii la sameeyo. Marka waxaad moodaa iminka inaynu ka dhigayno, ma ogtahay, xaflado caadiya oo dadku iskugu yimaadaan, ay wada hadlaan, ay wax kala qaataan. Waxoogaa yaroo background siinaya, waxaa laga yaabaa Cabdullahi Guuleed xaguu ka yimi, muxuu ahaa. Halkan markan imi waxaad nearly 50 years ago. I'm still standing. Qoladii ila socotay halkan bay fadhiyaan. Waa kuwa yaaban. Marka waxaan u imi inaan joogo shan, markaan imi waxaan ahayd, ma ogtahay, inaan A level ka sameeyo 2 years, then a degree in law. Waxaan la hadlay marno markaan Maraykan joogay Maxamed Cabdi Caro, markaasuu yidhi, "Maxaad qaadanaysaa?" Markaasaan, "Law baan qaadanaya." Markaasuu, "You must be mad, there is no law in Africa. Marka maxaad ka qaadan?" Mas wallahi waa runtii. Marka 180 degrees baan qaatay. Maxaan qaatay? Chemistry. Xoogaa haddana masterska, PhD baan wada qaatay, waan shaqeeyey. Marka markii dee heer la gaadho, horta marka hore waxa weeyaan, hadduu qofku carruur ku dhalo halkan, you're just kidding, visa, I'm going back home. Siimaano badan baan garanayaa baasaboortii dib u celiyey oo markii dambe aanu u saxeexay. Marka waxa weeye horta you have to make, waa inaad ogaataa halkan inuu gurigaaga yahay. Waxaa jirtay 1972 71kii halkan waxaa haystay caddaan National Frontka, very extremist ah, garabka bidixda midigta. Annagu timan weyn oo afro hair baanu lahaan jirnay, maogta sina looga boqo. Ayaa waxaanu ka iman jirnay East London, Queen Mary College. Markaa Maxamed Cali baanu ku wada jirnay si aan halkan ugu mudaharaadno kuwa National Frontka ah. Hindi muu joogay halkan, nin Bakistan iyo councillor iyo nin kaloo Hindiya joogay, khalaas. Maantana waad aragtaan ayagaa qabsaday. Waxay ku qabsadeen waa dad isku xidhan, ayagoo iswada nacab oo ururo kale leh ayay haddana umbrella guud guud leeyihiin, ma ogtahay. Marka shantii sannadood waxay u noqotay inay sii badato, caruur baad dhalaysaa oo sii dhalayaan, xaggiina waxaa ma jiraan baa noqonaya, ma ogtahay. Oo haddaana dee ahayn, ma ogtahay, 4.5ka, there is no hope. Amba saami qaybsigan imika lasoo baxay haddaanad ku jirin, there is no chance. Halkan loo xasuma jiraan, ma ogtahay. I'm the first African or black councillor and mayor in Ealing. Sideen taa ku yeeshay? Waa inaad dadkii la shaqayn kartaa sida runta ah, waa inaad dadkii aad tustaa, ma ogtahay, inaad wax qabsan kartid, waxna qaban kartid, ma ogtahay. Ma aha inaad tiraa, ma ogtahay, anoo caynkaasiya. Arrin odageed markii caleemasaariya, ma ogtahay, ina saddexda party ayaa saddexduba, ma ogtahay, isku raaceen. Marka there is nothing wax ka wanaagsan ma jiraan adigoo dadka iska dhaadhiciya, daacadna noqda. Taasi weeyaan, ma ogtahay. Aan kusoo yaro noqda, ma ogtahay, shantii sannadood yaro noqday 50, ma ogtahay. Waxa weeyaan halkan haddaba maxaan sameeyaa baan markan dee aan retire garoobay. Markaas arkay inaanay Soomaalidu ku jirin siyaasadda. Cabdixaafiis oo university la fadhiyay 2010kii markii la doortay baan idhi, ma ogtahay, unless aad gashaan siyaasadda Soomaaliya, waxba ka qabsamaysaan guriga halkan.
Waana runtay. Hindi aan garanayn amba Sikh aan garanayn xitaa afkii uu ku hadlayay ayaa maanta laga dhigaya, ma ogtahay, amba mayor amba laga dhigaya, ma ogtahay, portfolio holder healthka, educationka la siinaya, ma ogtahay. Marka maxay noqotay? Inagu horta inaynu iska dayno waanu tegaynaa daasi oo once you believe inaad halkan tahay, waxna la qaybsan kartid, waxbaad ka qabsan kartaa. Laakiin intaynu, ma ogtahay, reer guuraaga nahay, waxba ka qabsan mayno sida runta ah. Sahan Care aad baan ugu farxay sida runta ah. Aad baad u mahadsantiin inaad nacasuunteen aniyo Raaqiya. Hawl badan baad qabateen. Aynuu dhibaatada idin soo martay, dhibaatadii qaar Asian idin saareen waan la socday, ma ogtahay. Marka at least what is there no inaad tentka ku jirtid. Waxaan, ma ogtahay, haddaanan taambuga ku jirin oo dibadda ka joogtid, waad cabanaysaa, ma ogtahay. Laakiin tii markaad gudaheeda ku jirtid, you exactly know what to say. Marka waxay arkayaan in halkan lagu joogo, ma ogtahay. Horta marka way gaabsanayaan sida runta ah. Marka imika waxaan nahay 13 councillor Soomaalida London. Markaan bilownay waxaan nahay saddex afar meelahaasi. Marka I hope in, ma ogtahay, in aanu badanno, not only councillors, laakiin tii la higsado in xitaa la noqdo MP. Waananu samayn karnaa, we can do it. Marka ma aha inuu, ma ogtahay, waxa weeyaan in, ma ogtahay, councillor baan doonaya, waxaan doonaya MP ma aha, ilaa House of Lordska, ilaa MP-yada. Waxa weeyaan inay noqono, ma ogtahay, waxaan ku yidhaha councilka imika, ma ogtahay, we have to reflect the society we care for. Waa inay inaga muuqdaan. Waa marka quran saami qaybkii ma laha, ma ogtahay, saami qaybsiga in Soomaali ku jirto meesha, inuu Hindiya ku jirto, inuu Jamaican ku jiro, waa in meeshii la arkaa, ma ogtahay, inay dad ku jiraan. Haddaana dee soo aduu soo bandhigin, cidina ku yimi mise, ma ogtahay, mise kaale Jaamacu meel baan ku haynaa. Waxaan idin rajeynaya, ma ogtahay, progress weyn. Ilaahay idinkii, ma ogtahay, heerar kan ka badan inaad gaadhaan oo la tartantaan nimankan, ma ogtahay, Hindida iyo dad kale. Intaa iyo nabadgelya.
So thank you so much for taking the time to speak to us. It was an interesting topic and an interesting discussion. We learned some things from you, so thank you. And now we'd like to welcome to the stage Ruqayya Ismail, Mayoress Ruqayya Ismail.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Kulligiin horta aad baan idin salaamayaa, salaam weyn oo qiimalaan idin siinayaa. Ilaahay baana mahadale iskugu keenkeenay maanta meeshan. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa Sahan Cares, abaabulayaasheedii iyo halkan qolada maanta soo gaadhsiisay oo dhan iyo volunteerkii iyo dumarka Soomaaliyeed oo dhan ayaan aad iyo aad horta hambalyo weyn u siinayaa. Waxaan I think hadal uu Cabdilaahi uu inoo soo gabagabeeyey hadday xagga siyaasadda tahay, laakiin in yar baan ku dari karaa. Sidaa uu Cabdilaahiba sheegay, runtii siyaasadda haddaad tableka go-aanka lagu gaadhaya aad ka maqan tahay, waxaad ogaataa inuu qof kaloo qeyrkaaya kuu jaray go-aankii. Kaasina kii inaka ina khuseeyey maaha haddayn Soomaali nahay bataatan. Soomaali markaad dib taariikhdeeda ugu fiirsato, dadkan Hindidee maanta haysta wadanka, weliba halkan Ealinta usii badan, inakaa kasoo horeynay. Maxaa ina dhigay markaa? Inaka weli waa laynoo turjumayaa. Markaa horta inta laysku duubnaado way fiicnaan tahay. Waxaanay ku fiican tahay duubnadu, cod baad markaa yeelanaysaa, qof baad soo saari kartaa. Sida iminka lagu qiyaasay, Soomaalida waxaa joogtaa UK-ga malaa ilaa 300,000 oo Soomaaliyeed, haddayna kaba sii badnayn, waayo in badan baan isregister garaynin. Hadda law of average intaa waxaan ku heli karnaa councillorada, iyadu tiraba ma laha, laakiin hadday MP-yada noqoto, 10 amba in ka badan bayn ku heli lahayn. Halna kama lihin. Taasna runtii qof waliba halkuu isdhigu uunbaa lagaga dhaqaaqa runtii. Marka inakaa taana isdhignayoo isku duubnideennay runtii dadku inagaga baqan lahaayeen. Hindidu way isku duuban tahay, Turkishkuna wuu isku duuban yahay. Iminka Turkishii badan baa soo bixi doona, meelo badanna iyagaaba iska haysto uba taliya. Haddana qaarkood maba garanayaan sida wax loo qoro, haddaad runta u fiirsato meelo badan oo London tan ka mida. Marka inaka runtii markaad u fiirsatay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad bay wax u barteen. Oo intaa waxaa laga hadlaa inay caruurteenu ka dhacday. Dee cid waliba way leedahay caruur runtii dee dhibaato ku furanto. Caruurta xitaa dhibaatada ku furantay, ambaba gaanka gelaya, ambaba midiyaha lagu dilayo, waa caruur iskuulkii laga soo caydhiyey, pressurena la saaray. Ilmayaashana markaad u fiirsato, ilmo waliba ilmuhu ka cleversan yahay ayaa pressure gaara la saaraa. Marka dhibaatadaasna mid Inaku xallin karno weeye, waayo siyaasiyiinta wadanku runtii marka loo fiirsado, markay kuu baahan yihiin, codkaaga baahan yihiin bay albaabkaaga qaraacayaan. Imisaa markii albaabkiina lagu qaraacayo cod laydinka baahnaa, se imisaa idinku soo noqday amba telefoonkiini dib soo celiyey? Waxaan u malaynayaa in yar baa telefoonka idinku soo celisay, idinmaba xasuusanayaan, waayo dantoodii way dhammaysteen. Marka codkiina crosska aad siinaysaan waxa weeyaan mid aad xilna kaga qaadi kartaan, xilna ku saari kartaan. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa, sidaa Cabdilaahiba sheegay, xisbi walba waa in la galaa, meel qura uun aan la wada tegin, waayo waa in la arkaa tartan inuu meesha joogo. Marka codkaaga waa in loo tartamaa, baahi loo qabaa. Laakiin iminka codka Soomaaliyeed wuu u qufulan yahay, meel gaaruu u qufulan yahay. Meeshaa gaarina iska dhaaf, idinkoo annakayaga ka tirsan ayaanay dan naga lahayn, oy og yihiin inaan dee aanan community ka soo jeedin. Waxa aan xusuusanay maalin qof xildhibaanaa igu yidhi, "Adigu maadaa meeshaasaabad ka timide, maadaa meeshaa kale ku yimi, maxaa kaa galay?" Masaan ku yidhi, "Anigu mid ma kuu sheegaa?" Masuu igu yidhi, "Haa." Masaan ku yidhi, "Annaku Soomaali baan horta marka hore asalka iyagu nahaa. Soomaaliduna waa kulli waa Soomaali. Markaan airportka UK-ga ka dhoofno, qof waliba meeshiisiibuu ku noqdaayoo wejiga uu ciddu doono ambaba gobolku ka yimi buu ku noqdaa. Laakiin halkan United Kingdom, we are all Somalis in the eyes of the law. Marka treat, waxaad noo treat garaysaan inaan wada Soomaali nahay. Marka hadduu meeshu ka yimiba Soomaali, annaku waxaan nahay Soomaali." Markaasuu wuu naxa. Marka qoladan u doodayeyna qolo kaley ahayd. Markaasaan dabeetna qoladii baan u wada yeedhay. Markaasaan ku idhi, iyagoo wada fadhiyaan ku idhi, "Annaku Soomaali baan nahay. When we leave the UK, we can be anyone we like. Laakiin markaan halkan nahay, just remember we are Somalis." Marka dhibaatada u weynayn talaa tafararqu ma fiicna xagga diintana, dee tafararqu inooma fiicna, diinteenaaba runtaa taa sheegtay. Marka waxaan odhan lahaa xisbi walba gala oo members ka noqda, waayo laba kala darajay leedahay. Marna waad codaysaa oo kaasi waa cod isagu iska tirsan, laakiin marka golaha dhexe ee degmadaada branchkaaga yar aad ka tirsantaheed codeeye ka tahay, waxaad odhanaysaa kaama doonayo. Hindidu waxay samaysaa members bay wada qorataa. Habeenkaa la codaynaya, lasoo saaraya amba xildhibaan baarlamaanka ah amba xildhibaan dowladda hoose ah, ayuunbay Hindidu timaadaa. Habeenkaa markay shirka timaado, kaana way u codaynayaan, kan kalena uma codaynayaan. Marka waa inayn ka fikirnaa si ayn u samaysano members aan xisbiyada ka noqono, waayo haddaynan member xisbiga ka ahayn, xildhibaan inooma soo baxaya. Iminka waxaa soo socdaa, haddii Ilaahay nafta inagu sameeyo, walaal si dheeranay, waxaa inagu soo socda doorashooyin. Doorashooyinka anigiyo dhowr kaloo qof oo Soomaaliyeedba waan isku sharaxnay inaan baarlamaanka ka soo baxno. Ta qudheena haysata, dhibaatada u weyneyna haysataa, waxay doonayaan inaan anaka inaan koy doonayaan ay soo saaraan yes man ah, dadka yaga amba siyaasadda la fahmaya amba garanayaba halkay dee kubadda u leexsamayso, ma doonayaan inay soo saaraan. Marka waxaan idinkula talin lahaa xisbi walba inay u tagtaan oo warqado qortaan, oo weliba Soomaali o dhan intay warqado qorto tiraha, "Annaku Soomaali baan doonaynaa." Aniga oo qura maaha, waa ina any Soomaali uu inooga soo baxaayo, dadkeennu ay halkaa ka tirsanaadaan baan anigu idinkula talin lahaa, insha Allah. Waxba idinku sii dheeran maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Again, would like to call to the stage Councillor Abdullah Guled and again Ruqayya Ismail. Forgive us for calling you again to the stage.
Waxaan gudbinaynaa
Maasha Allah, walaal, aad
Idinkaa mudan, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Thank you so much, really, thank you so much.
Markii digrigii qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliya halkan isugu timi, marweyne, mudanayaal. Waxaan kale bogaadinayaa oo aanu ku faraxsannahay oo ku faanaynaa labada maayar, maayarka Ealing Cabdilaahi Guuleed iyo maayaradda Raaqiya Maxamed.
Islington, North London, soo ma saxsani? Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan idinku faanaynaa oo idinku faraxsannahay, waayo carruurtayda idinku dayanaysa marka la yidhaahdo maayarkaas waa Soomaaliya. Waxaan kale aad iyo aad bogaadinayaa Sahan Care oo weliba anagu aanu isku xaafadnahay Hays oo dhowr iyo toban sano aan wada deganayn. Canaba Bokor, adeer Cabdilaahi, aad baan u hambalyaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaameynaa, khaasatan waxaan salaameynaa meeyaradeena iyo faamiliga noo imaadeen. We a pleasure to have you all. And dhammaanteen waa idin wada salaanay. Waxaa iskugu imaanay caawo inaa shaqaalaha dhammaanteen staffka Sahan. Inta badan cashooyinkeenii hore oo dhan aan samaysan jirnay waxaa markasta xasuusta maaragtay managerkeena oo maaragtay staffka. Marka managerka xataa naftirkiisa xoogaa waxbaan ka bedelaynaa caawo in uu manageradeena qaaliga ah aan soo dhaweysano oo maaragtay aan u mahadnaqno. Wanaageeda iyo ma soo koobi karno ma aragtay qiimaha ay noogu fadhido iyo maaragtay empoweringkeena ay noo sameyso. Marka the director and the founder of Sahan Cares, she empowers us, to be honest. Waxa weeye inaan ka hadalno, she's beyond a manager. We call her a unique manager, and she's having a great relationship with the staffkeeda, and she have open policy anytime. We don't remember iyadoo dhahda maaragtay "I'm busy and I can't see" maaragtay. She's always there for and everyone. She supports us and she's really inspires us. She is mashallah for us. Marka we welcome our director or manager, Anam Abdullah. Come to the stage, please. You deserve more and we can't thank you enough. Thank you as a little appreciation.
Thank you so much. And waxa ugu qurux badan marka aad dadkaaga isku wada tihiin level, marka dadkaaga aad hooyo u tahay, marka dadkaaga aad soo dhawaysateed og tahay. Runta marka lagu hadlayo, it's not discrimination maaha, laakiin always waxaan idhahdaa halka hooyo Soomaaliyeed ka ciilan tahay ma jeclin inaan ajnabi soo geliyo. Yacni sax ma aha runtii, laakiin gabadh kasta oo Soomaaliyeed ii timaadaa, qof kasta waxay haysataa her own maaragtay issue. So haddaan lala tallaabsanin amba lala soconin amba loo dulqaadanin amba lala fahmin halka ay ka timiyo dhibta guriga ka haysata, oo weliba shaqadu aanay u noqonin maaragtay bixiday guriga uga soo baxday weliba ku faraxdo, dee waxba ma soconayaan. Runta marka lagu hadlayo, dadkan waa dadkan ku faano iyo inta halkaasoo dhan wada fadhidaaba iyo in kaloo caawa naga maqaniba. Waxay noo gaadheen maanta hooyooyinka nala shaqeeya ama carer-aha nala shaqeeya inay noqdeen householders oo iyagu guryahoodii iibsadeen. Proud baanu ku nahay, happy baan, waanaanu isku wada encourage garaynaa. Mid kastaana hamigay ku haysataa, ama halkan ha noqoto ama back home ha noqoto. Waana lays wada waraystaa, waana laysu wada hiiliyaa. Inta naga maqanina maaragtay way ogyihiin. Insha Allah in kalena way nagu soo biiri doontaa. Waanan runtii idinka wada mahadnaqayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin. Shukran, waa mahadsantihiin. Thank you, thank you.
Xafladan ay soo qaban qaabisay hay-adda Sahan oo sanadlaha kadib waxaa ka soo qayb galay oo lagu casuumay maayarka ugu miisaanka culus maayarada ku nool magaalada London, gaar ahaan xaafadda Ealing mas-uulkeeda waa Cabdulaahi Guuleed. Cabdulaahi, haddii aan su-aal ku weydiiyo, dabcan sidee u aragta xafladan sanadlaha ee Sahan Cares ay mar sanad walba soo bandhigto?
Sida runta ah, Sahan Cares waxa weeyaan foundationska amba kambaniyada u wanaagsan in lagu daydo. Sahan Care dhibaato badan baa soo martay, laakiin tii way ka gudubtay. Maanta waxay la tartamayaan kambaniyada kale ee amba Ingiriisa amba Hindiya amba Asiana kale ah. Marka waxa weeyaan waxa lagu dayan karo. Midda kale, imika heer baa Soomaalida ay gaadhsiiyeen khamri ma cabno, sigaar ma cabno. Marka odayaal badan iyo islaamo badanoo maogtay inuu cabanayay maanta aad bay ugu farxaan marka maogtay Soomaaliyeed ayaa maogtay carerkaaga noqonaysaa. Wuxuun baa la filaya maogtay raggii qudhooda inay wuxuun qabtaan maogtay amba carer noqdaan amba ay isku carer noqdaan.
Waayahay, waxaa tahay maayarada ugu sanadka badan ee ku nool magaalada London, Soomaali jaaliyad guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan xaafadda Ealing. Soomaalida dhibaatooyin badan baa haysta, sida dhallinyarada mindiyaha stabska iyo waxyaabo la mid ah. Ka maayar ahaan maxaad odhan lahayd ama aad kula dardaarmi lahayd jaaliyadda dhibka haysta?
Sida runta horta dhib bayna haysatay, ma ogtahay in qayb ka mida innagaa isku keennay. Waayo qofku markuu yimaado waddan qariib ku noqdo, waa inuu maogtahay daydaa inuu wax ka sameeyo. Dadkii badnaa halkan nagu nimi, amba Hindi ha noqdaan amba Bakistaan noqdaan, maogtahay himilay lahaayeen ayagoo kale wada maogta jeeda ay haddana maogtahay umbrella lahaayeen, maogtahay inuu si ay u wada qabsadaan, way iscaawin jireen. Laakiin tii nasiib daro Soomaalida weli waxaa kala qoqobay wax qabyaal la idhaa. Tan kale, maogta carruurta midiyaa isgelinaya, maogta waa in horta la baadhaa waxaan midiyaa isgelinaya. Iskuullada marmar maogta exclusion lagu sameeyaa, waa laga eriyaa. Marka mana laha role models maogta ay ku daydaan. Midda runta ah, Soomaali badan baa maanta jaamacad ka soo baxday, laakiin ti urur ma laha la tartami karo ururada kale. Markaa ma ogtay, marka waxaa wanaagsan maanta Soomaalida saan waxyaalaha u wanaagsan ka tahay, ma ogtay, Soomaali kasta oo ku jira waa Soomaali, lama kala qaadayo. Dadkay aad u soo dhoweeyaan, dadkay employment siiyaan, shaqay siiyaan, dumar ka shaqeeya wada arkay caawisa runta. Marka waxa weeyaan Soomaalidu halkan Ealing waa ilaa 25,000, 25,000 oo Soomaaliya. Waxay dooran karayaan ilaa iyo lix councillor, ma dooranayaan. Waayo mushkiladdu waxa weeyaan, ma ogtay, in qolqola la isku arka walida khudbad idiin sheegaysaa, ma ogtay, ilaa inuu intaa ka gudubno, amba xagga ha noqoto amba halkan ha noqoto, waxba qabsanayna mayna, ma ogtay. Nin reer Charles wuxuu odhan jiray, "Money is made by man to buy a man." Innaga lacag bayna iibsanaysaa. Marka ilaa inu taa ka gudubno, alxamdulilah, waanaynu iminka wanaagsan Soomaali sidii hore ma aha, imika sidii hore ma aha, way arag bay noqdeen. Waxay odhan jireen berigi hore waan noqonaynaa, iminka dayno halkan ka qabsada waadii maqlaya. Iminka dumar badan aqaladooda iibsaday. Dhibaatada ugu badan ee council noqota waxa weeyaan xagga aqalada. Waayo aqalada halkan laba laba qof bay dhalaan, innagiina de maasha Allah carruur badan dhala maasaa lagu leeyahay, maogtay, aqalada naguma filla. Iyo xaggii kale, maogtay, employmentka shaqaalaha, inama badan oo kasoo baxay jaamacado ayaan shaqo haysan. Marka waxyaalaha imika xoogga saaran waxay moogtay in la siiyo dadka employment iyo jaanisyo wanaagsan.
Waaya, waxaa tahay Cabdulaahi Guuleed mas-uuliyiinta ugu horreysa Soomaaliyeed ee dhiirigelisa Soomaalidu inay u tartami karaan councillor iyo weliba xilal badan weyn ay ka qaban karaan degmooyinkan magaalada London. Maxaa ku dhiirigelinaysaa, adaa role model oo ah maanta, maxaa ku dhiirigelinaysaa dadka soo kacahaya iyo dadka weli hamiga siyaasadeed ka qaba inay qaybtaada heerkaaga oo kale ay gaaraan?
Sida runta ma ogtahay in waxyaalahan uga qayb galay inaan maogtay siyaasadda galo maaha, ma ogtahay, dee lacag baan doonaya, ma ogtahay, laakiin te waxa weeyaan inaan noqono role model. Halkan waxaan imid ogtahay muddo badan baan joogay, sida runta ah. Marka waxa weeyaan qofkii amba waynu ka muuqda amba meesha ka maqan yahay. Soomaaliga way muuqdaan waana ka maqan yahay, sida runta ah. Marka waxa weeyaan qofkan matalan iminka councillors waxaan ilaa 13 councillor. Waxa aanu doonayna maogtay shirar badan baanu qaadanaynaa, shir baanu qaadanay si loo dhiirigeliyo. Anagii aniga raaqiyo council qaybadana maogtay waa in laga qayb galaa siyaasadda, amba ha noqoto Tory amba Lib Dem amba Labour, cod muuqataa sida runta ah oonaynu votekeena for granted loo qaadan. Ee mushkiladda u weyn waxa weeyaan maogtay Soomaalidii weli shandada u xidhan, xaggiina way dhibaata ku wadaan. To be frank with you, halkan kuwana la joogay ayaa xaggii bay tegayaan si ay mas-uuliyad u qabtaan, halkiina mas-uul kama ahayn. Amba waxay odhan waa saamay qaybsi baan u tegaynaa amba 4.5-ka. War waxaas ma soconayaan. Anigoo madow, anigoo Afrikaana, anoo Soomaali ayaa ajnabi ay doortay. Suuqa ma ogta wayna soo gashaa, wayna tartan gashaa, markaas waa qabsan kartaa dadkii aad ka soo dhalateen, u qaban kartaa saa runtaa.
Aad baa mahadsan tahay maayar Cabdulaahi Guuleed oo aan waraysi gaara kula yeeshay xafladdii Sahan Cares gudaheeda kadib markii uu ka soo qayb galay xafladdaas. Sidoo kale xafladda Sahan Cares oo sanadlaha waxaa ka soo qayb galay maayar Soomaalidu ay aad u taqaano, waa Raaqiyo. Raaqiyo, kusoo dhawow Horn Cable TV marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baad mahadsantay.
Raaqiyo, dabcan waxaad tahay gabar dhallinyaraa, dabcan waxaanad higsanaysaa maaragtay meel aad u sarreysa. Haddayto xil baad ka qabatay dalka Ingiriiska oo maayar baad tahay. Maxaa kugu dhaliyay inaad maayarnimo aaddo horta?
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore aad baad mahadsantao, dhalinyaro maihi, laakiin aad baad mahadsan tahay. Laakiin waxaa igu dhaliyey waxaan inaan horta mayornimo waxa ka horeysa inaad noqoto xildhibaan. Waxa igu dhaliyey waa hore ayaan runtii aan hay'ad bilaabay. Hay'addiibaa dabeetana aan dadka aada ugu shaqaynayay, Soomaaliyeed iyo cid walba. Marka waxaan arkay dhibaatooyinka u waaweynee la kulmay wuxuu ahaa go'aanka dadka gaadhaya, ambaba aan u tegayan leeyahay dee dadkaygii Soomaaliyeed ambaba muslimiintii wax u qabta inaanay cidi ku jirin. Marka aan always liiska ugu dambayno, ambaba aan xitaa haddaan nagu dambayno waa markay ugu fiican tahay aan cidibana xasuusan. Markaa dabeetana waan yaaba, waxaan idhi, talow dhibaatana halkay ka socotaa? Marka waa halkii gaalada ee waxaan is idhi, malaha if you can beat them, join them. Marka waxaan is idhi, haddaanad dee dadkii aanad ka badinaynin, waa inaad bal miiskaa horta go'aankiisa adiguna bal ka warkeentaa, waxa bal halkaa lagu falanqeeyo. Marka sida aawadeed baan runtii aniga igu dhalisay. Marka sidaasaan dabeetana xisbi aan u doortay inaan member ka noqdo, waayo haddaanad xisbi member ka ahayn tartanna ma geli kartid, dadkaagana lama xasuusanayo.
Raqiya, dabcan hadda waxaa tahay memberada ugu sarreeya ee Soomaalida ku nool magaalada London. Maanta caawa waxaad ka soo qayb gashay xafladdan Sahan Cares oo sanadlihiiba mar dhaca. Sida hay'adda Sahan Cares iyo hay'adaha kale ka howlgala, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa alf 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 mabruuq baan ku odhanayaa Canab Cabdilaahi Abukar iyo Sahan siday ku bilowday iyo halkay maanta marayso. Waxaanan aad ugu hambalyaynayaa khusuusan dadkeennu aad bay ugu baahnaayeen inay runtii shaqeeyaan. Carer badanna way furnaan jireen, laakiin dadkeenna may dee wax af Soomaali kula hadla amba wax foomkii u buuxiyey, waad garanaysa dhibaatada ay la kulmayaan, ambaba la fahmayeyba hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysato oo doonaysa inay shaqayso, iyaduna haddana aan la fahmaynin. Marka Canab horta waxay hormood ka tahay, taasay hormood ka tahay ay dumarkii Soomaaliyeed dhiirigelisay, iyadoo hooyo iyo marwo Soomaaliyeeda ayaan anigu runtii aad iyo aad ugu hambalyaynaya, waanan ku faraxsanahay heerkan ay maanta gaadhayna. Insha Allah waxaan jeclahay inay heer kasii sarraysa gaadho, oy waxyaabo kalena xitaa uga sii gudubto, ay dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennaba ku caawinayso. Waayo markaad aragto qof Soomaaliyeed oo runtii dhaqankiisii iyo diintiisii wata, mujtamac badan oo kaleo Soomaaliyeed buu soo dhiiragelinayaa. Marka iyadu horta hambalyo gaara ayay leedahay, iyadii intii la aliftay meesha ee la bilowday iyo dadka la shaqeeya oo dhanba. Aad iyo aad baan runtii ugu farxa iyada iyo in lamidaba.
Maxaa kula dardaarmaysaa jaaliyadda guud ahaan aad maayarka u tahay? Dhibaatooyin badan baa haystaa, maxaa kula dardaarmaysaa?
Jaaliyadayda Soomaaliyeed een mayorka u ahay runtii waxaan kula dardaarmayaa wadajir. Wadajirkaasi wax badan buu inoo soo dhicinayaa. Waa aragtaan caruurteennii dariiqaa lagu caydhsanayaa, midiyaa amba jeelal bay ka buuxaan, amba midiyo, amba waaba dhinteen. Saddexdaasi caruurteennii ka ugu nasiibka badani waa kii waddanka lagu celiyo. Marka dhibaatadaas horta waxaan kala odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kale iyaguna de afkii iyo dhaqankii dee waddankan systemkiisa aad u garanaya, horta inay siyaasadda ka qayb galaan. Siyaasaddaa wax walba ka dambaysa. Waxaan kaloon odhan lahaa iskuullada waxaa jira guddi governors la yidhaaho, parent governors, taa lafteeda waa inay ka qayb galaan. Waa ay ka doodayaan ilmaha marka la eryayo, governorska ayaa shir lasoo shirinaya, governorska go'aanka gaadha, waa inay iyagu kaa noqdaan. Hosbitalada dhibaato badan baa ka furan, governors baa iyaguna jira, taana inay ka qayb galaan. Marka meel wal oo guddi oo go'aan uu wadankan laga sameeyaba guddi baa soo jarta, guddidaa waa inaan ka qayb galnaa. Marka caruurteennana waa inaan ku dhiiragelinaa waddankeenii.
Waan lagu noqon karaa, laakiin inta halkan la joogo ee dhallinyaradeennu joogto ee raggeennu joogaan, waxaan odhan lahaa 100% inayn ka qayb galno go'aanada wadankan ka dhaca. Siyaasadda haddaan usoo noqdana, weliba waxaan kusii dari lahaa sidaa Cabdilaahiba sheegay markii hore, xisbi walba waa in laga qayb galaa, waayo in xisbi loo qufulnaado ma fiicna. Marka noloshu waxay ku fiicantahay tartanka ayaa xaraka laafi baraka keenta. Marka sidaasaan kula dardaarmaa dadka.
Aad aad baad mahadsantahay, Ruqiyo. Canab waa hormuudka hay-adda Sahan Cares oo ay ka shaqeeyaan boqolaal Soomaaliya oo galbeedka magaalada London ka howlgasha. Canab, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, adoo hooyo Soomaaliyeeda, adoo caruur korinhaya, adoo culays kale ku saaran yahay, waxaad isku taxallujisay inaad abuurto hay-addan Sahan Cares, isla markaasna waxaad shaqo gelisay boqolaal ama kumaan kun baan dhihi karaa hooyo Soomaaliyeed oo awal shaqalaanaha kana howlgala hadda hay-addaada Sahan Cares. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad shaqo abuurka u samayso hooyooyinka Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay, Duraan. Horn Cable TV na aad iyo aad bay u mahadsan yihiin muqaabaladan ay caawa nala yeesheen. Sahan marka hore waxay ka timi, waxaanu ahayn markii hore urur charity ah oo ku dhibaataysnaa. Aanu aragnay hooyada Soomaaliyeed sida ay u tacabsan tahay, ama ha noqoto Englishtii oonay garanaynin, ama ha noqoto maaragtay waraaqyo loo akhriyayo. Markay ahayd 2012kii waxaanu aragnay in tacabkii uu soo batay oo hooyadiina pressure badan uu soo saarmay. Marka waxaanu jeclaysanay hooyadani inay leedahay qalbi weyn oy hooyo tahay, macnaha caringna ay tahay, laakiin weligeedaanay shaqo tegin. Marka halkaa waxaa ka soo baxay gap loo baahan yahay hooyadii in marka horeeda la dhiso oo marka horeeda la train gareeyo oo iyada nafsiyadeeda la dhiso, kor loo qaado oo loo sheegay inay wax la qaybsan karto caalamka iyo dunida iyo dalkay ku nooshahayba. Marka taasi waxay noo dhiiri, waxaanu ku dhiiri galnay markii aanu gaadhnay halkaas inaanu shaqo soo abuurno, counciladii u tagno, xaafadii aanu deganayn u tagno, deetana aanu soo qaadno shaqo, iyagiina marka aanu dhiirigelino, nu kaxayno, iyagoo luqadii bartay, iyagoo cilmigii ay ku shaqaysanayeen bartay, iyagoo skillkii iyo hubkii ay ku shaqo tegayeen bartay, oo deetana aanu u geynay dad. Waxaa lala yisrahdaa dadku ma garanayaan waxba, laakiin cadaankii rasmiga ah Ingiriiskaabay hooyooyinkii u shaqo tegeen. Halkaa waxaa nooga soo baxday inay hooyadu tahay had iyo jeer hooyada Soomaaliyeed hormood, hooyada qudheedu ay reerkeeda hormood u tahay, ubadkeeda hormood u tahay, communitiga ay ku nooshay hormood u tahay. Annaguna halkii baanu kasii dhiirigelinay oonu uga sii wadnay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin ad adag, dhankii gurigii iyo dhankii shaqadiiba sanadahan dambe waxay ku yihiin hormuud. Adiguna waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda Sahan Cares oo howlgeliyey boqolaalkaas hooyooyina oo Soomaaliyeed. Markii ay howlgaleen boqolaalka hooyooyinka Soomaaliyeed, adiga qalbigaaga muxuu dareemay?
Maba malayn kartidba. Waxaa ka markhaatiya caawa halkan aanu joogno dadkii aanu isla bilownay shaqadu. Shaqadan careku waa sida currentka biyaha soconaya, dadku way soo galaan, way baxaan, laakiin annaga sida ay noola soo galeen weli way nala joogaan, waayo waxay dareemeen inay hooya meesha u joogto. Runta marka lagu hadlayo, dadka nala shaqeeya ama hooyada Soomaaliyeed dee cidna kama qarsoona, dhib badan baa saaran. Dhibteedii marka lala qaybsado ee iyadiina la dhiirigeliyo, annagana farxad bay noo tahay, iyagana wanaag bay u tahay, isku duubni bay noo tahay, magac bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waanaanu ku faanaa. Runta marka lagu hadlayo, waanu ku faanaa, waanaanu dhiirigelinaa. Anigana dhiirigelin bay tahay Canab ahaan marka runta lagu hadlayo. Intaasoo qof oo shaqaysanaya oo xooggoodii ku shaqaysanaya oo bixinaya maar taxpayers maanta yihiin oo caruurahoodii tusaya maaragta inay shaqadu lagu dhiirigeliyo, iyagiina shaqaysanayaan, qurux iyo sharaf bay noo tahay runta marka lagu hadlayo. Ilahayna nala qabto.
Maxaa kula dardaarmaysaa guud ahaan haweenweynaha Soomaalida ama hay-adaada ka shaqeeya Sahan Cares ama jooga qurbaha? Ma jiraa dardaaran aad hawada u marinaysa?
Haa, waxaan kula dardaarmayaa halkan maanta ay joogaan inay horta hore uga sii kacaan. Waxay xaq u leeyihin inay nurses noqdaan, waayo waaba yihiinba. Waxay xaq u leeyihin inay social workers yihiin, waayo waabay ku shaqeeyaanba. Waxaan jeclaysan lahaa in la iska dhimo social mediaha faraha badan leh ee dadka stresska gelinaya. Already waxaynu dalkeenii waxaynu joognaa meel adag, mashaakil badan iyo caruuro, howlu way iska fara badan yihiin. Qofku waxa u qurux badan inuu more wax barto, inuu cilmigan u yaala uu baxarka dhex galo, uu baxarkaa iyo cilmigaa dabaasho. Qiimo badan bay ugu fadhida aakhiradii adduunkana.
Way maaragtay, ajar buu ku helaya, khayr buu ku helayaa. Nin cilmi bartay oo cilmi gaadhay oo cilmi khayr qaba gaadhay, naftiisana waxbuu qabsanaya, nafta gurigiisa waxbuu qabsanaya, nafta dadkana waxbuu qabsanaya, waxaanu noqonayaa de maaragtay hormood. Marka insha Allah Ilahi waxaan ka baryayaa inuu qof kastaaba dareemo de mas-uuliyadda saaran. Cilmigu waa qaali, cilmigana la barto insha Allah, Englishta la barto, whatever wixii skill qofku barto, meel kastuu la jooga, ama dalkii ha kula noqdo ama halkuu la joogaba, meel saruu la gaadhayaa insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantaha, Maama Canab. Dabcan barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij hay-adda Sahan Cares ay ku soo bandhigto sanad walba, xafladna usoo bandhigto ayada iyo shaqaalaheeda, kuna casuunto maayarada iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Soomaalida ku nool magaaladan London ee dalkan Ingiriiska. Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.